Anoo shaqa ku maqan.
Walaalka adiga kula dhashay?
Kula dhashtay, isku hooyaan nahay.
Xaggee ahayd meeshaas?
Waxay ahayd qaxootiga, waxay ahayd oo Ifo. Ayagoo 4 jiraan qaxootiga tegaan.
Subxaan Allah.
Aabaheyna wuu xanuunsaday, beerkaa laga hay. Marka anigana waxaan ahaa qof magaalo ka imaada, ma rabin inaa aniga ama qaxootigaan dhibsanay. Kaarkii qaxootiga marka la ii jaray, aabahey waxaan ka codsaday inuu Nairobi ama Bambaasa la ii diro oo labada gabdhood laiga reebo, aan shaqaysto. Marka aabahe wuxuu dhahay, gabdhaha anaa ka reebaayo, ha baxdo. Allah u naxariisto, uu dhintay. Marka hooyadeena waxay u shaqaynaysay UN, maaragta, qaxootiga raashinka dadka beegay ahayd, qaxootiga UN ay u shaqaynaysay. Waxay kalihi jirtay aroortii, anigana waxaan ahaa, hooyadii waxay imaan jirtay marka 12-ka maqribkii, 10 sac meelaas, 11. Marka gurigana marka gabdhaha walaalahay kuula qabay ahay, waxaa joogan laba wiil oo ani la dhalatay. Hal wiil balwaduu lahaa, jaada cunaa, wax walbuu cunaa. Wiilka weyn waayo, ilmahayga u qabeynaa, timuhu igu shaleynaa, wuu ii seexin jiray, ma fahantay? Gabdhahayga intaan soo waxaan dhihi jiray, Cabduuli oo lacaan kuu soo dire, aboo gabdhaha ma iigu qabaysa, nadiif ma iiga dhigtaa miya? Haaya way dhihi jiray, waa u qabay, waa soo nadiifiyey, waa baxay, magaaladan aadoo dhihi jiray. Midkii balwa la-aanta oo gurigu ku hari jiray, qolku ku jiri jiray, taleefon basuu isticmaali jiray, ma bixi jir, asuu ka yaryahay. Midkaas waa xisaas yeela, ma fahanta? Ani marka hooyaday waan u sheegay sanadaad kasoo wareegtay. Markaa u sheegay, waxay ugu dhahday, beenaa sheegaysaa, ma fahanta?
Haa.
Been baa sheegaysaa ay dhahda, ma fahantay? Ani waxay igu kalifay inaan isoo bandhigo oo hadda inaan baxo oon Taleex tago oo la isoo bandhigo. Maxaa kalifay ma garanay. Hal sano ka hora hooyaday u sheegay sheekadan, ma fahantay? Waxaan dhahay saasaa dhacay, saanaa dhacday. Gabdhihii waxaan dhahay xataa anoo joogo ee waxay i xasuusiyeen anoo guriga joogo, Bambaaso aadin, ee waxay hooyaday igu dhahday, gabar oo walaashii oo aniga yar oo agteeda lagu qabay aa guriga ila joogtay. Waxay dhahday, burka qaada, soo iibiya, ee waxay dhahday qudaar iyo raashin noogu soo gada, ee adii Asliyana dhahday. Aniga gabar walaashii waa qaadnay burkii, labadii yar gurigaa ay joogeen marka iyo wiilka. Aniga walaashay burka markaa soo gadnay, waan soo adeegnay. Ani marka meelaa iska fariistay derbi ee waa daalnay. Waxaan dhahay, Asliya, cashada kale adiyaa iyaga ay xasuusinaya, hadda ay xasuusinayaan Xamar markaa imaada, macnaha markay ku bilaabatay ii sheegaan. Marka waxaan gabadhii waxaan arkay surwaalka iska siibta. Marka labadood mid naaya waxaan dhahay, surwaalka yaa kaa siibay? Xiro surwaalka. Waayo ani ma shakinaayo, ma dhahay dad shisheeye kuma dhex jiri, qofaan ka shakinayo lama nooli. Weli waxay dhaheen, hooy, ma xasuusan tahay maalinta aa dhahday naayaa surwaalka xiro aa dhehaysa, yaa kaa siiba aa dhehaysa? Waxay dhahday maalintaas qolkuu gabadhu ku haystay dhahday. Wax yar kadib anoo meesha fadhiyana markaan dib u xasuustay, qolkuu kasoo baxaysa, ma fahantay?
Maalinta maxaa qabatay adiga marka?
Waxba ma qabani, ma u fahmini, ma u fahmin, ayaga ay xasuusinaya hadda. Wallaahi ma fahminba, ma shakininba.
Marka see ku ogaatay?
Naayaa Surwaalka xiro basaan dhahay yaa.
Okay, marka see ku ogaatay abtiga adiga kula dhashay, gabadha abtigeed, inuu gabadha dhibaato u geystay? See adiga ku ogaatay marka?
Waxaan ku ogaaday, ii sheeg, aniga maba ogeenbo, Bambaasaan ka imaaday aniga. Miraha calgaraabku maaragta oo abaqda oo geedihuud la dhahay Xamar buu ka baxay. Abaqdaasaa guri ku dhex yeeshay marka, ma fahanta? Qaxootiga abaqda intuu muraha soo bixi, mooska saan ulasho muraha u bixi, uu biyo ku laqsiin jiray. Aabaheyna beer xanuunaa ku bilowday markaas, cudurka uu ku weynaaday, kansar uu noqdo, uu u dhintay markii dambe, ma fahanta?
Aabbaha miyaa waxaa la siinayaa miraha geedyuhuudka?
Maya, gabdhihii uu siinaa intuu luuqa geeyo. Aabe uu xanuunsan yahay, wax ma ogabo. Mirihii geedku siin wuxuu dhihi, haddaa i sheegtiin mirahaas macnaha saan unbaa ina yeela u dhaha.
Waayahay.
Aniga marka waxaan ku fah ani marka Waan ku soconay.
Hay ku soc maama.
Marka aniga waxyaalahay xasuusiyeena markuu sheegaya, marka aabbahay xanuunkaa ku siyaaday, eedaday imaad, waxay dhahday, walaalkey waan wadanaya, maadaama muraayo adigaa shaqo aadaysid, wax walbo xanuunkaa ku siyaaday, gurigayga dhexsaan guri uga dhisaa hal qolay dhahday. Eedaday dhahday. Aabbahay waa la waday, ilmihiyaa soo haray. Marka waan fikiray, waxaan dhahay hooyaday waxay ku dhahday marka iska baxay dhahday, Asliya imaanaysa, xaamilo waa iyadaa guriga joogaysa, gabdhaha wax kalaam leh, Bambaasi iska Nairobi iska aad shaqeyso. Ani waa tegayba meesha uga bilaaba haddana marka, ma fahanta?
Mar labaad.
Sheekada bilaabatay haa.
Hay.
Gabadhii ninkeedaa lagu celiyay, awal way soo carootay. Guriga waxaa ku haray gabdhihii meesha uga bilaabay. Waxyaalaha ani aan weli iloowan waxay tahay ee qaas iigu sheen, hooyo afku iiga kaadin jireen, ma fahante?
Subxaan Allah.
Haa, marka kaadi maa waa la fahmi karaa. Marka gabdhihii marka ani Bambaasaan kasoo laabtay, adiga ninaa isbaranay. Marka ani saddex kalaan dhali doonaa oo ciyaal oo iyaga ka yaraan dhalay. Adi marka hooyadee iyo gurigii markaa ani imaadaybo, ilmahaygaanba ii sheeg tu oo ani laltan baa wax yar muranay, gurigaaba liiga bixiyo, waa iska baxaan, waa iska baxay. Marka meel oo waxaan iska tegay oo magaalo kale oo Xaawo Jibeel ah, xaafad kale ah, meel qabriye aan iska fariistay. Waa baxay, gabar waxaan u tegay aan iskaala joogay, gabdhihiisa aan iskaala joogay. Hooyadee markii dambe dariskaa u tageen, guriga Fartuuna lagu soo celiyaa la dhahay. Markii dambe ninaa isbaran, ninkaa iska guursaday, wiilaan dhalay. Wiilka markaan dhalay hadda nin kala tagnay. Guriga markaan kusoo laabtay waa liiga bixin jiray. Markaan guriga imaada waa liiga bixinaa. Gabdhaha inay guriga ku koraan maba la rabo. Adi gabdhihii waxba iima sheegin. Adi markii dambe anaa guri gatay, qaxootiga dhexdiisa Xagar Dheera u guuray, faanka guuray. Ilmo kalaan dhalay, saddex ciyaal eh. Gabdhihii iskuul iyo waxaas yaan geystay, gaari aan wadi jiraan, darawala ahaa. 9 saac habeenimaa kici jiray, waa u shaqayn jiray.
Waxaad ahayd tagsiile dadka tagaasida ku
Haa. Tagsiilaan ahaa, waxaan ka shaqaynaya Xagar Dheer, Dhadhaab iyo waxaan aadaya Dhagaxley.
Maasha Allah.
9 saac habeenima ayagoo yar albaabka iga xira intaan dhaho maxaan geli jiray, boostaajadan dhigan jiray, gaariga intaan dhex galaan ku dhex hurdi jiray. Waayo hadhow haddaan soo daaho 26 baabuura iga horeynayso, waan daaha. Marka faal inaan galay noqon. Marka waxaan noqon jiray number one, number two aan galay.
Maam, waxaan ku weydiinayaa, walaalkaaga adiga kula dhashay gabdhahaaga markuu waxaa ku sameeyey
Iima sheegin.
Gabdhihii baa kuu sheegay, soo maahan oo ku
Maya, iima sheegin ba. Hadda unbaaba ii sheegaan warka, Xamarayba iigu sheegeen warkii. Gabdhihi iima sheegaan. Waxay macnaha Xamar markaan imaaday ii sheegeen ba hadda. Waxay ii sheegaan markaa ani rafaaday maalin marka aniga waxaa liiga qabtay halkaas xameytida dhagax iigu jirtay.
Arrinku goormuu dhacay marka?
Istaal Digfeeraan tegay, waan xanuunsaday, dhagaxaa liigu sheegay. Haddana waxaan dhahay waan hubsanaa, Shaafiyaan tegay, Shaafiya igu sheegay. Waan ma tegay markaan, waan caadaan tacbaan u noqday.
Maya. Waxaan rabaa maamo, waqtiga gabdhahaaga waxa ay ku dhici doonaan.
Markaas iraaday ee waxay dhaheen Wuxuu ku sameeyey 14 sano ka hor, mayna ii sheegin.
afar iyo toban sano kadib ay gabdhaha kuu sheegeen?
Haa, waxay dhaheen hooyo, anoo markay arkeen anoo tacbaan eh, waxay dhaheen hooyo inaad dhimatidaan ka cabsanaynaa, siraan qarinaynaa bla inaan kuu sheegno. Xamaray iigu sheegeen Muqdisho sanad leeb
Waaya, 14 sano gabdhahaaga meeqa sano jiraan marka?
Iimeeshe. Hadda waxay jiraan adi hadda sanadkaana 19 wey.
Marka 5 sano jiray ahayd marka xilliga waxaa lagu sameynaya gabdhaha?
Xilliga markaa lagu sameynaya.
5 sanay noqonaysaa.
Markaas waxay ahaayeen adi 5 jir ya.
5 sanay noqonaysaa.
Haa, ilaa hal sana Bambaaso ku maqnaaday, 6 jir camal ay ada gaareen, hal sano baa maqnaaday.
Marka 5 sano, 5 sano asagoo jira canug wixii lagu sameeyey, siduu u xasuusan karaa 19 sano inuu kugu sheego?
Waa kulli waxa dhan alaalay u sheegeen. Xataa waxay xasuusiyeen markii oo anoo maqan oon guriga jooga xataa.
Laakiin
Ay sheegeen.
Ma arrinta Laakiin arrinta, maamo, sow arrin dadku ay ku wareerayaan ma ahan? 5 sano cunugii jira wixii lagu sameeyey, 19 sano markuu jiro inuu sheego.
Maya.
Weliba qofku u sheegaya inuu yahay qofkii hooyadii guriga kula nool.
Lix iyo toban lix sano haa. 6 sano ilaa 7 jir ay ahayd uu ku sameeyay. Ani sanadii bar meelahaas lee maqnaay, wax badan ma maqneen, sanadii bar camal lee maqnaay. Waa soo laabtay markaan wadanayo waay. Marka ayaga waxay i xasuusiyeen kale xataa, macnaha waxyaalaha ay xasuusiyeen waxaa ka mid ahay 14 sano wiilkaas ilmuu hadlin baane, ma fahan? Qolka ani haddaan gurigeen imaad, qolka aan ku jiro wuu ka bixi jiray. Marka ani lacag xataa aniga qof waxaan ahaa markaad shaqaysanaysa aan walaalahey u imaad aan lacag siinayo, asiga miila hadli jirin. Waxaan dhihi jiray walaalo maxaa kaa hadlay, maxaa ila hadlaada Cusmaano? Xataa ani daacadaan iska ahay. Hadda ka hor markii anaa saan shaatiga aan kugu ceejinay, maa uqdad ii qaaday wax oo xataa yaraan anagoo yaraan eh aan xataa saa dhahay, xataa waa xasuusiyey. Mayuu idhaha marka.
Hadda ma nool yahay ninkaas?
Wuu nool yahaa. Anuguba igu dhahay markaan la hadla, wuxuu dhahay maxaa iga qaadi kartaa? Anuguba ila hadle.
Macnaha wuu qirsan yahay inuu waxaa sameeyey?
Haa, hooyadee iyo laba gabdhood waa u weeliyaan, ma fahamti? Kulli waa u weeliyaan, haa, waa u weeliyaan.
Hooyada adiga ku dhashay?
Beenaa sheegay dheheen, habeen dhanay caynaan walaaley labo. Hal wiilaa dhahay aniga Fartuun waxay sheegayso kolley wuxuu dhahay aniga Labadooda wuxuu dhahay dhexdhexaadan ka udhahay, wax dhacaaya waay, waa laga yaabaa. Hal wiilaa dhahay kii ugu qabeyn jiray, kii u qabeyn jiray aasaas dhahay, inta kale way caynay.